In jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo si beesha caalamka iyo adduunyadu inoo kala qabato, kadibna aynu raggayna isu weydaarsano waxaynu hayno iyo waxaynu kusoo darsano iyo waxay naga hayaan. Halkaa waxaa tusaale u ah ama laba maamul loo wada hadlo, labaduba way nagu dhimasho. Jabhadda yaree magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karno, waayo Laascaanood waa degmada Somaliland ka mid ah. Weli waxaa ka taliya maayarkeenii inoo joogay, maayarkii degmada Laascaanood ee doorashadeenii 2021 kusoo baxay baa Laascaanood ka taliya. Laascaanood waa degme maamul inaga madax bannaan maaha.
Aad baad Daawadayaal, magaciisu waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Garuuji. Wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka maamulka Soomaalidiidka ee fadhigiisu uu yahay magaalada Hargeysa. Wuxuu ku xadgudbahayaa oo uu u gafahayaa oo uu jaa'ifaynhayaa maamul goboleedka barakaysan ee SSC. Wuxuu leeyahay annaga iyo jabhadda magaalada Laasacaanood ma wada hadli karno, ceebna waxay nagu tahay in ayaga aan wada hadal yeelanno, waana in aan culays saarno oon weerar ku qaadno sifa caalamku noo soo kala dhex galaa. Bal ka warran hadalka u fiirso. Wuu yasihayaa, maamul maaha ayuu leeyahay, waa jabhad buu leeyahay, haddana wuxuu leeyahay waa inaan culays saarno, weerar aan ku qaadnaa, waa inuu caalamku na soo kala dhex galaa. Wuxuuna leeyahay weli waxaa ka taliya annaga guddoomiyihii degmada Laasacaanood aan geysanay, guddoomiyaha aniga weli wuu joogaa buu leeyahay, duqi magaalada weli wuu joogaa, annagaa geysanay buu leeyahay, annagu noo shaqaynayaa buu leeyahay, annagu noo joogaa. Hagaag. Marka caalamku hana soo kala dhexgali iyo waxa weeyaan lama hadlayno, ceeb bayna nagu tahay inaan la hadalno jabhad. Bal isku keenadu maxaabiisteenni waa inaan xoog kusoo daysanno ayuu leeyahay. Hagaag, bal aan yaro tataabano marka. Waxaan qiyaasahayaa dhurwaa bahalka la dhaho ma taqaana ama waraabe ka u taqaanaba, waxaa la dhahay cayna lagu quusay ulla lala gaadhi waa. Waxaan ogahay qowlaysato fara badan oo qaybna ayaga reer SSC u dhashay oo calooshood u shaqaystayaal ah oo lasoo adeegsado, qaybna ay tahay qoladan Soomaali diidka ee khamreya cabka ee fadhigoodu uu yahay Hargeysa, in ay ka dhigteen inay caayaan, inay jaa'ifoodaan, ay ka dhigteen shaqo SSC, SSC inay shaqo ka dhigteen. Mahmaadii dhurwaagii aan kusoo noqon marka. Dhurwaa waxaa la yidhi ula lala gaari waa cayna lagu quusay. SSC af wax lagama qaadi karo, gacan ninka oola imaadaana naartay ka waraabinhayaan. Gacan ninka oola imaadaa dhinac kastoo uu yahayba naartay ka waraabinhayaan. Waxaad meelaha la qaylqaylaysaan, riyay haddaad wax tarayso futadaada ayaad qarsan lahayd baa lahay. Riyay haddii aad wax tarayso dabadaada ayaad qarsan lahayd. Awood haddii aad leedihiin maxaabiista xoog baad kusoo daysan lahayd. Weerar baan qaadinaa, la hadli mayno, Laasacaanood baan qabsanaynaa, waan tegaynaa, biniq biniq qaran baan nahay, dawlaan nahay. Waxaayoo dhan ka bax futuudka iyo faanka. Afka waad ka hadashay, ficil baa loo baahan yahay. Awood maad leedahay aad maxaabiista iyo Faysalkan aad 24 hours u oynaysaan aad ku soo daysaan. War baryootama, gamcaha hoorsada, soo guurguurta, baryootama, nimanka hana laga qabta dhaha, saas baryo wax ku raadsada. Laakiin haddii ay xoog imaato, xoog haddii ay imaato, soo qaran iskuma sheegaysaan? Haa, ayagana soo hal magaala kuma sheegaysaan? Halka magaala qaranka dhanba waxaa weeye dhuunta marisay oo iska celin waayo. Qaran hal magaala iska celin waay, xageed ku arta iska celiya? De waa hal magaale eh. Maamul ma oho, dowlad ma oho, afkiinaan idin raacinaa. Waa hal magaalo ah, waa hal degmo ah, Somaliland bay ka tirsan tahay. Waxaa oo dhanba waan idin raacinaa. Waayahay, intaasoo dhanba way tahay. Intaad tagtaan soo daysta odayaashan kharaaba ee meesha lagu haysto. Hadalka badan maxaa idin geliyey? Soo awood ma lahdiina? Soo xoogaad wax kusoo daysataan ma lahdiina? Soo ma faanaysaan? Dowlad soo ma tahdiina? Caalamku soo idinma aqoonsanayo? Intaad tagtaan soo daysta nimanka, xoog kusoo daysta.
Adeer, waxaa la dhahay doofaarow madaxa hoos ama waad u wadi ama kor baad u wadi baa la dhahay. Doofaar ayaa waxaa la dhahay madax ama hoos baad u wadi ama kor. Waxaan idin leeyahay, awood raganimo haddii aad ku faanaysaan, dowladnimo haddii aad ku faanaysaan, cudud haddii aad leedihiin, qaran haddii aad tihiin, Faysal soo daysta. Bahalkan qanjidhada waaweyn ee Garuujo laleeyahay, cakaarada buurbuuran ee khamradu dishay, cabtooyga iska hadlahay, waxaan ku leenahay saaxiib, ha kusii dhaqaajinin qodaxda. Nimankan qodaxda xidhxidhan, qodaxda ha kusii dhaqaajinin, ha kusii mudin, ha kusii mudin. Ma soo daysan kartid, waxba kama qaban kartid. Af baad ka hadasha. 35 sano ayaad afkaasaa uga hadlayseen. 35-taa sanana waxaa weeyaan weli halkii sanadkii ugu koobaad eed aad dhahdeen dowlad baana halkaa taagnaydeen baa taagantihin, laantaa miina gaadhin. Waxaan idin leenahay ragga barya, rag ina adeero wuxuu ku dhaamo ma jira. Ragga barya, jilbaha qabsada, na kala dhedhexaadiya toosa. Haddaba waad leediina si fiican u dhaha, isdhiiba, soo guurguurta, madaxa gamcaha saarta, barya. Oysa ahayn hadal aad bannaanka ka dhahday wax ma qabanayo. Raggu waa isdhadhamiyey, raggu waa isbartay, raggu wuu isxiniyo taabtay, waxa tahayna waa lagu tusay. Haddaad aduud ku jirtaa ciidameed, anaana silaca u galay. Hub waxaad haysatay waa lagaa qaatay, ciidan waxaad haysatay ina waan dilay, ina waan qabtay. Hadda haddanana tababar kaliya aduud ku jirtay 2da sane u dambeeyey. Soomaali baa tahay, walaalkay baa tahay, Islaam baa tahay, ehlu tawxiid baa tahay, dhibkaada ma rabo. Waxaad samaynaysaa si walaaltinimo, si tolnimo aan u wada hadal. Waa diiday soma? Qaranka ceeb bay ku tahay, qaranka ceeb bay ku tahay inaan jabhad la hadalno. Jabhad baan ahay, inaad hadashana ma ogolide. Dayso dadka meesha ku jirjira. Sankaan kaa toli, halkaasaan kaa toli, sanka maarta yaan kaa toli. Markaasaan handacay kugu daro, yaan marna ku fadhiisiin, marna ku istaajin. Way ii gaadhay, raganimadeeda ii gaadhay. Xoog baan kaa badiyey, siyaasad baan kaa badiyey, wax kaste waan kaa badiyey. Waxaad iga qaban karto inaba ha yaraatee ma jirto. Garuujaad lagu dhahaabaa la yidhi magacaada anugu maanta igu horeysaa. Nin qanjidha waaweyn oo dibiro weyn oo aalaqadku uu intaa la egyahay inaad tahay baan arkaa, oo foolxumada ay ku dhammaato ku ururtay. Waxaan leeyahay marka, Garuujow, duqaa caascaaskaa, miskiinkaa cadcaddaha qaba, xanuunsan, bateeriyada caloosha uga buuxda, asaga dhanba kaduudsan ee ciro ah, waxaa weeyaan geedaha ha ku dil, geedaha ha ku dil. Shaqaad soo qabatay, Kenyuu tagay daraa, shaqadu soo qabtay, maxay sheegayso oo uu ka soo noqday Raila Amolo Odinga, nin la dhaho oday ahoo ee jira 90 sano oo intaa raadinaya xil oo mucaarad ugu tegay, sawir buu la soo gal. Muxuu idiin soo qabtay? Balnoo sheega, muxuu idiin soo qabtay? Maa laydin aqoonsaday? Maxaa tihiin? Dowlad inayna noqonin SSC baa waxaa weeye idiin diiday. Ma noqonaysaan weligii dowlad. SSC baana idiin diiday, xooggeedana u gaadhay iyo raganimadeeda iyo qorigeeda afkiisa. Idinkoo saa u qayliya baan dowlad idinku dul dhisay, markaasaa noqday maamul. Waxaa weeye aniga jabhadda aad igu sheegi baa ciidankaadi dowladda ku sheegay qaranka ka adkaaday oo kufsaday. Saraakiishaadii oo dhan baa xabsiyo ku haystaa, lugaha beengada igaga dhijisan. Inaad i barido ayaad u leedahay xaq mooyeene, inaad xinin iska raadiso ood faantanta ma jiro. Maxaad faantami? 500oo wiil baan kaa qabtay, 300oo tignika iyo isku dhex jir kuwa gaariyaashaad fuulaysaan kaa qaatay, 1500oo nin baan meydkoodii ka tallaabsaday ood wax ka qaban weyne. Maxaad ku faantay maadi? Maalin cadday baan maryaha kaa dhigan ku qaawiye, markaasaan waxaa weeye foorarso lagu dhaho lagu foorariye. Maxaad qabatay saaxiib? Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad rabto wanaag, baryootana waddada saxdaa soo mar, oysa ahayn meesha markaad khamrada ka dheragto meelaad dacaqurunka afkaada ka soo baxaya aad ku dacsato, u yeedho ciyaalka kale yaryarka oo markaa dacaqurun sayd ay kaa soo baxdo, khamradii iyo biirtu bannaanka ha kaaga baxday. Aad baad mahadsanti.